Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan soo booqanay qabuuraha Langata, meesha dadka lagu aaso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray insaanka ku qadaray geere, naf walba inay dhadhaminayso geero. Ilaahay uu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama." Naf walba waxay dhadhaminaysaa geero, waana shay la hubey. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama." Maalinta aakhire markii la gaarana, qof walba waxaa laga abaalmarin wuxuu soo shaqaysta. Waxaana sugaya waa godkan weyn, godkan ciriiriga ah oo saan ugu yar ayaa qof walba sugaaya. Godkan waxaa kaa badbaadan karo waa camalkaaga. Aakhire waxaad la timaado baa kaa badbaadan karo. Xoolahaada, nasabkaaga, carruurtaada waxba kuuma taraayaan. Aakhire waxaa ku badbaadan kariya camalkaaga. Qolkan ciriiriga ah, mugdiga ah, wax walba aad ka soo tagtay adigoo camalkaaga iyo meeshan wey. Haddaa camal wanaagsan aad leedahay, Ilaahay qabrigan wuu ku waasicinaya, wuuna kuu nuurinayaa. Hadduu camalkaa uu xun yahayna, godkaa wuxuu kugu noqonayaa god naareed ayuu kugu noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa taala khayrkaana waafajiyo, camalkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhiga camal maqbuula. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.